Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Fain yasbiruu faannaaru mahwan lahum, wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum waxaqa calayhim alqawlu fii umamin qad khalat min qablihim min aljinni waalinس inahum kaanuu khaasiriin. Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Falanudiiqanna aladiina kafaruu cadaaba shadiida walanajziyanahum aswa'a aladii kaanuu yacmaluun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 23 ee Suuratu Fusilat ka mid ah. Mashhadka dambe iyo dhacdooyinka layaabka leh ee soo socda caalamka caalamul aakhira laydhaha dhexdiisana iman doona ayaa Ilaahay uu aayaadka kaga sii warramayay. Dadka Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin acdaa'ullah, kuwa cadow Ilaahaya, ayaa Ilaahay uu ka soo hadlayay subxaanahu wa tacaala sida xaaladdu ay ugu adag tahay, xisaabtuna maalintaas ay ugu dhib badan tahay. Xisaabtii la xisaabinayey markii dembigii uu ku caddaaday ee qoraalladii lasoo dhigay, malaa'igtii iyo ambiyadii ay ku markhaati fureen, isla markaana ay diideen markhaatiyaasha xaqa ah, ayaa Ilaahay uu markhaati uga sameeyey jidhkoodii. Rabbi baa soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala in arrintani ay ahayd mid aanay hore u malaysanayninba markay adduunyadii joogeen. Waxay malaynayeen inaanay ku markhaati furayn jidhkooda qayb ka mid ihi. Waxa kaley malaynayeen inaanu Ilaahay ogsoonayn waxa ay samaynayaan, aanu ka warhaynin, oo dee waxa ay markaa ka suuraysanayaan Ilaahay ama ay ka malaysanayaan sidoodoo kale ayay iska soo qaadayaan, ama inay Rabbi wax ka qarsoomayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa waxau uhi: wadaalikum malihiinnaasi, dannukum malihiinni weeye, aladii kaasoo danantum birabbikum Ilaahayna aa ka malayseen, ardaakum wuu idin halaagay kaasi, fa asbaxtum min alkhaasiriin, waxaa noqoteen kuwa khasaaray. Fa in yasbiruu, haddaba haddii ay naarta hadday sabraan oo ay adkaystaan, faannaaru mahwan lahum, meesha marjica u ah ay u hoyanayaan waa naarun. Wa in yastactibuu, haddii ay yidhaahdaan hana la canaanto, hana la daayo, famaa hum min almuctabiin, kuwa la canaananaya maaha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxau halkan ku muujinayaa malahay Ilaahay ka malaysan jireen markay joogeen adduunyadii, oo ahaa inaanu Ilaahay ogaanayn camalkay samaynayaan, oo ahaa inaanu Ilaahay xisaab adag xisaabinayn. Malihii nooca ahaa waxa Rabbi uu leeyahay wuu idin halaagay kaas. Addannu alfaasid wa huwa ictiqaadukum ana Allaha tacaala laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Waxaad samaynaysaan in badanoo ka mida inaanu Ilaahay ogaanaynin, malaha malaynayseen wuu idin halaagay, dabeetana natiijadiinni waxa ay ku dambaysay khasaare. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu la dardaarmayay dadka muslimiinta ah waxa uu lahaa: laa yamuutanna axadun minkum ilaa wahuwa yuxsinu billaahi dan, fa ina qowman qad ardaahum suu'u dannihim billaah, faqaala Allahu tacaala: wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Aayaddanuu nebigu akhriyey. Mid idinka idinka mid ahi geeridu yay ku imanin buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, iyada oo Ilaahay uu ka malaysanaya mala xun. Ilaahay ha ka malaysto qofku malo wanaagsan, inuu Ilaahay jannaynayo oo uu u naxariisanayo Rabbi ha ka malaysto, oo malahaa fiican Ilaahay ha ka maleeyo. Ilaan Ilaahay waxau ihi: ana cinda danni cabdi bi. Xadiid alqudsi sidaasuu ku yidhi: kolba addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuun baan aniguna kula dhaqmaya. Marka qolyaha mala xun Ilaahay ka malaystay Dabeetana Ilaahay waa halaagay, sida aayaddaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Laba arrimood baa Ilaahay uu tilmaamay. Haddii nimankaasi ay sadkeeyaan, dee naar baa hooy u ah, fa naaru mathwan lahum. Kollay naarna laguma sabri karo, ee marleyba waxay yihiin kuwo qayladoodu ay badanayso iyo iyaga oo markaas hanalaga saara leh, waxay ku sabri karaan oo adkaysan karaan maaha. Haddii ay istictaab doonaanna lama canaananayo, oo mathal qofka had iyo jeer haddii la canaanto waxaa la leeyahay yuu u noqonin, waana laga dhaafaa shaygaa. Halkaase laakiin canaani dee maba taallaba, oo qofka intoo la canaanto iyagu way jecel yihiin in la canaanto oo dabeedna la daayo, ama waxa ay leeyihiin hana la canaanto, gefka iyagana waa qiranayse, laakiin adduunyadii hana lagu celiyo si aan u soo camal falno. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay inaan laba canaananayn maalintaa, war ma joogo. Yas'aluuna arajcata ila dunyaa falaa jawaaba lahum, Ilaahay uma jawaabayo. Aayaad kale Ilaahay uu kaga warramay oo uu ku tilmaamay waxyaabaha ay ku cudur daaranayaan. Qaaluu rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daalliin, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun, qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Waxay leeyihin Ilaahay ow shaqaawadayadii iyo madaxadkaantii iyo gaalnimadii baa naga xoog roonaaday, waanaanu lunsanayn, taa waanu qirannay. Ilaahay ow naga saar naartanoo adduunyadii nagu celi, haddaannu macsiyadii iyo gefkii mar kale ku noqonno dee annagaa daalimiina. Jawaabta u dambaysa ee Ilaahay uu siinayaa waxa weeye ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naarta baa Ilaahay uu dambaysiinaya oo ha ila hadlina. Saasaa Rabbi uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waqayadnaa lahum buu Ilaahay yidhi, waxaanu u diyaarinay dadkan Ilaahay diiday inay addoommo u noqdaane mushrikiinta ah quranaa'a, kuwa ku ladhan oo saaxiibbo ku naban ah. Fazayanuu lahum, waxay u qurxiyeen maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Wa xaqa calayhim alqowl, qowlulcadaab baa ku rumoobay go'aankii Ilaahay uu ku gaadhay inuu naar geliyo kuwa ah. Fii umamin qad khalat min qablihim, iyaga oo ka mid ah ummado hortoo tegey, ummadahaasoo min aljinni waalins, jin iyo insiba leh. Innahum kaanuu khaasiriin, waxay ahaayeen kuwo khasaaray baa Ilaahay wuli. Rabbi halkan waxa uu ku muujinayaa markii nimankani ay dadkan Ilaahay ka gaaloobay ama Ilaahay caasiyaya ee diidan in ay markaa Rabbi addoommo dhaba u noqdaan, waxa Ilaahay uu sheegay macsiyadooda iyo fasaadkaa inay sababtay in loo diyaariyey oo lagu nabay qariin. Alquranaa waa saaxiibba aan faaruqayn. Saaxiibbadaasi jin iyo insiba way leeyihin. Mar walba waxa ay u horseedayaan wixii foolxumo ah ee aan Ilaahay ka raalli ahayn ayay u horseedayaan. Saaxiibkaasi mid jinah iyo mid insiyaba wuu leeyahy. Markaasaa waxay u qurxiyeen wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey. Waxa ka horreeya waa adduunyadan, oo adduunyadan waxa hor yaalla waxay u qurxiyeen oo shay la wanaagsan buu yahay, oo dee waa shayga ay uga khilaafeen Ilaahay rumayntiisa iyo iimaankii iyo xaqii ay uga tegeen, oo waxaan hortooda yaalla aad buu ula quruxsan yahay. Oo waa adiga arkay oo dhaqanka gaalada ama sunnadooda iyo tilmaamahooda ayay ka mid tahay inay aada ugu faraxsan yihiin nolosha iyo adduunyadan ay joogaan, isla markaana aanay aaminsanayn in wax ka sii dambeeyaanba. Waxaa kaloo ay u qurxiyeen qariinka ama shayaadiinta la socotee ku ladhani waxa ka dambeeya, oo waxay u sheegayaan aakhiro naar iyo xisaab iyo ciqaab iyo isa soo saar inaanu midnaba jirin, adduunyadanuna ay wuxuu ku kooban yihiin warkoo dhan iyo qofka xaaladiisu ay ku kooban tahay. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay. Waxaa kaloo ay u qurxiyeen maa bayna aydiihim, waxa ka horreeya waxa imika falayaana, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyay samayn doonaan camallo. Maantana intan samee, mustaqbalkana intaa samee. Istaraatiijiyada waxay ku tilmaameen faasida ayay shayaadiintu u qurxiyeen. Ilaahay baase waxa uu tilmaamay inuu kuwa dushooda ku waajibay qowlkii hore uu u qoray ee kuwan loo yaboohaya cadaabka, oo jinka iyo insigaba in Ilaahay uu ka buuxin doono naarta inta isaga diiday. Qowlkii sidaas ahaa ee Qur'aanka uu xusay ayaa dushooda ku rumoobay. Waxaanay waxla qabaanay raacsan yihiin ummado iyaga ka horreeyo jin iyo insiba leh, kuwana sidii unbay iyaguna u khasaareen. Waxyaabaha haddaba ay ku mutaysanayaan naarta ee sabab ugu noqonaya iyo fasaadka ay samaynayaan ayaa haddaba Ilaahay halkan uu ku sheegayaa.
Ilaahay waxau idhi waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen laa tasmacuu lihaada alqur'aan, qur'aankan ha dhegaysanina bay yidhahdeen, walqow fiihi, ku buuqa oo buuq iyo muran la yimaada marka uu akhriyaya nebigu, lacallakum taglibuun, waxa aad tihiin kuwo markaas xoog roonaan doona oo ka qaalib noqon doona. Bal waxay isu dardaarmayaan eeg dadka Ilaahay ka gaaloobay. Qur'aanku waxaynu wada ogsoonnahay inuu yahay kalaamkii Ilaahay oo mucjiza, waa kalaam fasaaxaddiisu ay aada u badan tahay iyo icjaaskiisu iyo balaaqadda uu leeyahay awoodda basharkana way ka baxsan tahay. Marka haddaba dee iyaguna waxay ahaa niman carbeed oo luqadda aada u yaqaana. Marka ay dhegaystaan qur'aanka, asaaliibta uu u hadlayo iyo siyaabaha uu wax ugu sheegaya xeesha dheer, ayaa qaar badan oo ka mid ihi way ku ta'asureen, dareen badanna wuu galay. Markaasaa dad badani ay islaameen oo mu'miniin ay noqdeen. Hebel baa qur-aankii soo dhegaysanayey oo Maxamed qur-aanku akhrisanayay dhegaysanayay, dabeetana waabuu islaamay, hebelna wuu islaamay. Markii dambe waxa ay yidhaahdeen qur'aankani waxa uu kala kaxaynayaa nin iyo afadii buu kala kaxaynayaa, inan iyo aabbihii buu kala kaxaynayaa, laba saaxiibba'a buu kala kaxaynayaa, haddaba yaynaan dhegaysaninba, waa sixir ayay yidhaahdeen kolkaa, oo qofka dhagaystaa soo noqon maayo, wuu tegaya. Marka haddaba Maxamed oo akhriyaya innagana yuu ina saamaynine, aynu buuqna bay yidhahdeen, buuqaynu la imanno, laqwi la yimaada, ha dhegaysanin ayuu idin saamaynin oo qalbigiinna uu gelini, oo waxaa la timaadaan foodhi iyo sacabagaraac iyo qosol iyo ismashquulin, taa la yimaada bay yidhahdeen. Taas marka aad samaysaan waxay idin noqon doontaan kuwo ka xoog roonaada bilmukaa'i wasafiiri watakhliid fi lmantiqi calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam idaa qara'a alqur'aan. Kolkaa shayga maqsuudka ah ee uu nebigu doonaya sala allahu calayhi wasalam inaga heli maayo bay yidhaahdeen, cidina inaga maqli mayso. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markii uu dardaarmayey waxaa Rabbi uu faray inay khilaafaan dhaqanka noocaasee gaaladu ay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi dadka mu'miniinta isagoo la hadlaya waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Qur'aanka Ilaahay marka la akhriyo dhegaysta, waa amar Ilaahay uu bixiyey, aamusana si la idinku naxariisto. Haddaba haddii kalaamka Ilaahay lasoo qaadoo la akhriyayo ama tafsiirkiisa ha aada ama qiradiisa, mamnuuc bay noqonaysaa markaa wixii buuqiyo ismashquulina, qofku inuu markaa tago oo muraadkiisa uu qabsado iyo inuu dhegaysto oo edab fiican kalaamka Ilaahay inuu kula dhaqmo, taasi waa arrin waajiba weeyo lagaba maarmaana, sidaa nusuusta Ilaahay uu ku tilmaamay. Waana arrin uu ku eedeeyey dhegaysi la'aanta iyo buuqa iyo ismashquulintaasi, waxa Rabbi uu ku eedeeyey kuwaa gaalada ah. Ilaahay waxau idhi falanudiiqanna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaanu dhadhansiin doonaa cadaaban shadiida, cadaab kulul. Walanajziyannahum, waxaanu ku abaalin doonaa aswa'a aladii kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayeen kiisii aswa ahaa ee aada u fool xumaa ayaan lagaga tegayn lagana dhaafayna laga abaalmarin doonaa. Kuwa gaaloobay waa kuwa falalka noocana oo kale samaynaya, falka noocana waa kuwan markaa kalaamkii Ilaahay aanu maraynin, waa kuwan dareenka ay u leeyihiin xaqa uu xidhan yahay. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waan ka aargoosan doonaa kuwaa. Adduunyada waa u dulqaadanaya Ilaahay oo asmaadiisa waxaa ka mid a Xaliim. Markase uu qabanayo Rabbi waxa uu tilmaamay cadaab kulul inuu ku qabanayo. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa inuu ka abaalin doono camalladii sayi ahaa ee foosha xumaa ee ay samaynayeen ayaa Ilaahay uu ka abaalinaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu naga yeelo kalaamka Ilaahay kuwa dhegaysta oo uu qalbigooda galo oo aayaadka aada u fiirfiiriya oo aayaadku ay ina anfacaan, saasaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahikum waraxmatullaahikum.